Si adduunka ay u maran habaabiyaan inay xataa ay yidhaahdeen international community ay ku yidhaahdeen waxa weeye meesha waxaa ka socda oo magaaladii nagala wareegay Laascaanood iyo deegaamadii soo galay niman terrorist ah. Arrintaasi waa arrin aad runtii nasiib darro ah. Xataa dadka arrinta noocaas faafinaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay dhammaantiin, waan islaamayaa. Horta waxa weeye magaaladu waa degan tahay, waxaana gacanta ku haya waxa weeye dadkii lahaa ee deegaanka maaragtay ama xoogagii maaragtay dhalinyarada baa jooga, walow nimankan goonigosadku ay magaalada maaragtay duleedkeeda ay ku meersan yihiin, laakiin gudaha waxaa gacanta si buuxaad ugu haya waxa weeye waa dadka maaragtay kacdoonka wada weeye. Kole xaaladdu siday ahaan jirtay iyo maanta halkay marayso waxaad mudanaysaa waxay kala maraysaa buur iyo bannaan bay kala taagan tahay. Shalay ilaa hadda, ilaa maxaan ku rahay muddo hadda 15 sano ah ee ku dhowaad goboladan saad ogtiinba waxaa ka jiray arrin siyaasadeed oo maamulka goonigosadku ay doonayaan inay maseerka ummaddan iyo dadkan ay ku afduubaan, iyagoo markaa doonaya inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ku kala dhantaalaan. Arrintaasi ha iska soo jiitanto, dadkuna siyaalo kala duwan maaragtay ha u arkayeen, laakiin maanta waxa weeye way ka soo gudubtay wixii hore oo dhan, oo ummaddan waxaan malay hadda ilaa 101 qof baa waxaa jirta in si toosa oo qorshaysan loogu dilayay magaalada Laascaanood, iyadoo cadiimaha ugu waaweyna ay dadka deegaanku hayeen oo nin kasta oo wax dila uu u gelayay xeryaha ciidamada, oo faxis cad oo maaragtay arrimahaas wada caddeynaya maaragtay dadku ay hayaan deegaanku. Marka arrimahaasi oo isbiirsaday baa waxay keeneen in dadkii ay kacaan, in ay baraarugaan, inay ku baraarugaan wixii shalayto ay walaalahayaga kale ee reer waqooyi ay ka dagaalamayeen ay lahaayeen xaqdarana lagu sameeyey oo dalkaygii iyo dhulkaygii baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre boobisa. Wixii wax la mid ah baa yacni dadkan deegaamadan SSC ku dhacay oo ay tuseen maamulkaasi. Maantana waxaan u malaynayaa dee kolley midhaheedii hadday tahay international community-ga iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeed way ka wada dheragsan yihiin, wax la qarin karana maaha. Xaaladduna hadda waxay taagan tahay meel aad iyo adag bay taagan tahay. Waxaa maanta waxa weeye ama baadiye ha noqoto ama ha noqoto tuulada dhexe, tuulooyinka kale, ama ha noqoto magaalooyinka waaweyn, nin kastoo u dhashay deegamada SSC, xataa dumarkii hadda waxaa la qaatay qoryihii baa la qaatay. Waxaana qoryaha loo qaatay waxa weeye in dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dee nin weliba deegaan buu leeyahay, inuu deegaankiisa si xorriyada oo nabadoon ugu noolaado. Marka hadda waxaa jira communique ay soo saari doonaan haddii Ilaahay idmo ismada dhaqanku. Communiquegaas waa last timekii ugu dambeeyey weeye oo dadka aynu walaalaha nahay Soomaaliyeed ee fikirka khaldan aaminsan lagu abihinayo, waayo shareecada Islaamku waxay dhigaysaa qofka inaad ahbiso. Haddaad ahbiso waxa weeye ahbintaa uu wax ku qaadan waayena inaad la dagaalanto oo waxa weeye dee sharaftaada iyo karaamadaada difaacdo, waxa weye intaa ku banaynaysaa. Arrinta kale hoosta ay dadkaasi ka xariiqeen waxa weeye maadaama ay yihiin dadkii soo halgamay xornimada Soomaaliya ee maaragtay dowladnimada maanta Soomaaliya ay ku nooloonayso, dadkii dhiigooda usoo horey ay yihiin, inay helaan xaqa ay u leeyihiin inay noqdaan state ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliya ee maaragtay dowladda Soomaaliya ee federaalka ee Soomaaliya ka mid ah inay helaan, oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaquuqdeeda siiso iyaga iyo maxaan ku rahday Banaadir Stateba, waayo labada gobolba way dulman yihiin oo xaqii ay lahaayeen waxaad moodaysaa dowladdu inay ka cadajeedayso Banaadir State iyo Khaatimoba. Marka taas horta waa fikirka guud weeye. Magaaladu marka waxa weeye hadda waxa weeye dee xabaddu ma bixin, afka kama bixin, laakiin kolley isbuuca soo socda waxaa dhici karta in haddii maamulkan maaragtay goonigosadka ee Muuse Bixi uu hogaamiyo ay ka bixi waayaan deegaamada, waxaan u malaynayaa dagaalku Laascaanood kaliya inuusan ka qarxayn, meelo badan oo kale maaragtay uu ka qarxi doono oo ka bilaaban doono. Arrintaana dee kolley Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kastoo arrimaha Soomaaliya danaynaysa waxay la tahay dhibaatada halkaa ka dhalata cawaaqib xumadeeda kole waxaa qaadaya waxa weeye maamulka, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyadoo hadda weliba ay jiraan dad ilaa iyo 600 oo qoys oo displaced hadda ku ah maaragtay Garowe iyo, maxaan ku dhahay, tuulooyinka maaragtay magaalooyinka u dhadhow oo ka qaxay magaalada ay jiraan, oo ilaa hadda iyaga laftigooda aan helin dee gargaar bini'aadtinimo, mid Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhahay, mid maaragtay hay-adaha maaragtay international communityga maaragtay ka yimiba. Marka waxa weeye arrintaas maanta halkaas ay taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna de kolley hadda ayaamahan waxay maamulka Hargeysa ay sameynayeen si adduunka ay u maran habaabiyaan, inay xataa ay yidhaahdeen international communityga ay ku yidhaahdeen waxa weeye meesha waxaa ka socda oo magaaladii nagala wareegay Laascaanood iyo deegaamadii soo galay niman terrorist ah. Arrintaasi waa arrin aad runtii nasiib darro ah. Xataa dadka arrinta noocaas faafinaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo meelo badan waxa weeye hadda halkan aanan ka sheegi karin oo, maxaan ku rahdaye, diblomaasiyiinta caalamku maaragtay ay noo sheegeen in yacni farmishina noocaasa uu soo gaarsiiyey. Marka arrintaasna runtii de waxa weeye arrin aad iyo aad maaragtay u khaldan weeye, in yacni dad xuquuqdoodii iyo, maxaan ku rahdaye, rabitaankoodii raadinaya in la yidhaahdo waa terrorist. Waa arrin aan maaragtay ummadda Soomaalida hore uga dhicin, waana arrin maaragtay ku uguba, waana wixii marka ay horey adduunka maaragtay ay ka dhaadhicin jireen. Tusaale ahaan dhihi jireen genocide baana lagu sameeyey. Genocideka hadda waxa weeye iyagiiba waxay leynayaan dumarkii, carruurtii. Waad aragteen iyagoo dhagax tuuraya ba waxaa lala dhacaya waxa weeye, maxaan ku rahday, qofka tinikada ah. Marka waxa weeye arrimahaas oo dhan waxa weeye waa arrimo ay doonayeen caalamka maaragtay inay ka qariyaan, laakiin aan qarsoomahayn, oo maaragtay loo sameeyey, maxaan ku rahday, documentary fara badan iyo, maxaan ku rahday, video badan laga duubay aan marnaba cidi qarin karin weeye. Marka waxaa loo baahan yahay roolka halkan maaragtay caawa fursaddan aan kaga faaidaysanaya waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaynu u baahan nahay, yani waxa weye waa Soomaalinimo iyo in, maxaan ku idhahday, waddankeena Soomaaliya aynu ilaashano oo Soomaalinimo ku ilaashano, oo qarannimadu waxa weye waxay ku xidhan tahay iyo Soomaalinimadu jees jees kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay in cooperation la noqdo. Waxa dadka haddaysan iskaashan oo midnimadooda aysan ilaashan Soomaalinimo, dee shisheeye waxa weye wuu ka faa'iidaysanayaa. Nina waxa weye marka waxa weye keligii far kaliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa banarkan ku jirta in ay SSC genocide-na dhibaatada dadka lagu hayo ee maaragtay maamulkaas ee goonigosidka ee weliba danaha reer galbeedka maaragtay ay maaragtay ku socda in maaragtay la cambaareeyo, oo maxaan ku rahday dhibaatooyinka meesha uu ka geysanayo in ra'yi caalamka maaragtay aad roolka aad ku leedihiin maaragtay aad u sheegtaan waanu idinku boorinayaa. Talabaad aan kaga baxayana waxa weeye dowladda federaalka waxa weeye ma aha yacni Muqdisho keliya ma aha, laakiin waxa weeye dalka Soomaaliya oo dhan bay waxay dowladu tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhaartay ummadda Soomaaliyeed buu u dhaartay. Waxaa runtii aad iyo aad ilaa hadda ay dadka SSC ay isweydiiyeen waxa weeye maalintii kacdoonku uu ka dhacay magaalada Laascaanood eeraha uu jeediyey oo uu yidhi walaalaha dowladda Somaliland. Taas waxay ku tusinaysaa in madaxweynaheenu uu waddankii yani laba maaragtay dowladeed uu ka kala dhigayo, oo maamulka goonigosadka aad moodaysid inuu saboodayo arrintaasi. Marka waxa weye waa arrin waxa weeye nasiib darra ah. Hadday madaxweynaha ay ka noqotay, maxaan ku rahday, dee hadal ka dhacayna, waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed apologies uu siiyo oo yidhaahdo waxa weye arrintaasi sabab maana wadin. Marka waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu hoosta ka xariiqo xuquuqda ay leeyihiin labada maamul ee Banaadir State iyo, maxaan ku dhahay, SSC, in uu waxa weeye uu qalinka ku duugo, oo uu hadduu doonayo Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay tis qaado, in waxa weeye uu maamulada uu aqoonsado yani xaquuqda ay leeyihiin yani ka maamul ahaan. Haddii aysan jirin Dowlad dee ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, ku baysgaraysan 18.